Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadli bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaa sidun ku hadlayn awal aqrib bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya. Halkani waa raadiyo ku adkayso meeshaa joogtid. Halkani waa raadiyo resilient. Halkani waa raadiyo danteyda waan aqaanaa. Halkani waa raadiyo xasuus iyo xisaab. Marna ma la igu qaldi karo. Buur Madow waa hadlayo, waa gartay, waa gartay. Oda abaabulow ma soo jawaabtido, waa jawaabow haya, laguma qalday aniga. Markeed iyo goorteedan Buur Madow la hadli doonaa wixii qalad ahaa oo been ahaa oo uu sheegay oo aniga i quseeya. Laakiin ma jirto in aan ka gabyo kuwii u gabyayey jabhadihii oo kale inaan noqdo ma rabo. Dan qoys inaan ay dhumisana ma rabo. Maanta Buur Madow Xamar ma joogo, Daaroodna Xamar ma joogaan. Meesha laysku haysto waa Xamar. Faysal Cali Waraabe wuxuu ahaa dhumiyaha iyo dhabarjabiyaha qabiilka magaca lahaa ee taariikhda lahaa ee Garxajis, kuwaasoo muddo 30 sanaa loo adeegsanayey inay Soomaalida caayaan. Waxaa joogi jiray oday la Faysal Cali Waraabe. Marka laga hadlo Garxajis madaxweyne rabaan marka la yidhaahdo iyo dalka inay xukumaan, waa la isticmaalaya. Markaasuu wuxuu caayayaa Soomaalida, markaasuu wuxuu caayayaa cidaha kale. Sidii oo kale ayaa waxaa la rabaa in aniga maanta la ii qaldo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal Habargidiri, Somaliland xisbiyada way fahmeen isticmaalkii dhabarka looga jebinayay walaalaha Garxajis, way fahmeen. Qabiil, hal qabiilo Isaaq la yidhaha saa isu dhabar jebinaya oo isku DNA ah, isku luuqad ah, isku si u damqada, isku maaragtay, isku degaan degan ayaa saa isu wanjalayay. Aniga marka waxaa la rabaa in lagu mashquuliyo Buur Madow. Faysal Cali Waraabe maahay aniga, mana lagu dhumi karo. Ninka gabadhiisa ooyeysa Faysal Cali Waraabe maahan. Ninka magaalada Muqdisho xisbiga Abgaal, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud laga xukumana aniga maahan. Ninka Shaakir u tartamayo balo fiirso. Haddii Ilaahay ku ron yahay, nabiga ku saliya. Soonkii waa la gaaray, shuruudu khamsata weeye. Buugga farguduudka ah waa la akhrisan karaa, walaalayaal. A doorasho igu jira kombyutaraadka wuxuu yaallaa guriga Beerey Kaaraan. Ha iga arka igaar waaye, Shaakir khatar waaye. Mahada ku dabagaban, mahad caloolkuus a ku dabagaban. Soco, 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 adaa ciddi matale dhumi oo raac. Fiiri Faysal Cali Waraabe, Mahad Faysal Cali Waraabe, Shaakir Faysal Cali Waraabe, ninkii la dhihi jiray ee Fiqi Faysal Cali Waraabe, Odawaa anigaa la shaqey jiray aabahay xagga Faysal Cali Waraabe, mid madoobo Axmed Deeriya Faysal Cali Waraabe, Liibaan Shuluq Faysal Cali Waraabe, kii kale Faysal. Halkan waxaan ka salaamayaa Habargeerta gobta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Roble, haddii Ilaahay ku ron yahay Maxamed Jaamac Furux Maalin ayaan ka salaamayaa halkan. Halkan waxaan ka salaamayaa ugaaska Saruur, suldaanka Saruur. Halkan waxaan ka salaamayaa Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, gaashaanla sare, mujaahid dalkan usoo dagaalamay, Shabaab la dagaalay, Amxaare la dagaalay, history fiican leh, macallin iskoolahaa, baahay ku soo koray, la dulmiyey, Mahadsaad uu kabaha ka jaray. Halkanaan ka salaamaya Cabdikariin Xuseen Guuleed, ninkii Xasan Sheekh noo keenay, balaayo madow noo xambaariyey, cagabararkan noo soo qaaday, habaarkan habaarka dhan lasoo xambaartay ee wadnuhu go-ayna, halkaanaan ka salaamaya. Sidoo kale halkaan mana aadna uma colaadinayo, salaam fiicanna uma wado. Qoorqoor waxaan leeyahay Galmudugtaada iska sii joog, Liibaan adaa ka mudan, Mahadna adaa ka mudan, balse Qoorqoor walaalow meelaa inaad sii socotid iyo inaad soo socotid lama kala garanayo, kalsoonidaa kugu yar.
Balse midaan anigu sheegaynaa, waxaan leenahay Qoorqoor Galmudug waxaa kala wareegi kara nin Habargidir oo originaala oo aaminsan inuu Habargidir yahay. Aniga wiil Habargidir, xuquuqdayda Muqdishoan goobanayaa, tan federaalkan goobanayaa, safaaradahan ka hadlayaa. Waxaan diidayaa qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ee baasaboorka jara, fayadhowrka jooga, tayadhowrka jooga, guryaha canshuura, Habargidirta budeeya. Haddana yidhi Sheekh Shaakirow, magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho aada ogeed saaka Sheekh Shaakir iyo Xasan Sheekhaa ku tartamaya. Cajiib. Sheekh Shaakirow, isgoyska Via Roma intee waay? Meesha masaajidka baska kasoo kala wareego. Sheekh Shaakirow, kuma necbi, laakiin waxaan ka xumahay lugtaanay marba ninku qaad, lugtaanay marba ninku qaad. Aan ka xumahay, waxaan ka xumahay Sheekh Shaakirow, waxa adiga Mahadsaad uu kuu soo xulay aan ka xumahay. Waxaan ka xumahay Sheekh Shaakirow. Horta Sheekh Shaakir waxaan leeyahay, saaxiibow, aad kuuma necbi, laakiin midaan kuu sheegaa, ciyaartan aad dheelaysa ciyaartaadii maahan, laakiin go ahayd, hore u soco. Midaan rabaan inaan dadka u sheego maanta, Habargidir qabiil quality badan oo tiro badan oo macno badan oo fahmad badan waay. Ma aragtay weli qof aan tabar badan lahayn oo libaaxuu korsado ku dheeldheelaya? Libaaxu waa gacmo waaweyn yahay, qab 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 qab, waa ridaa oo iska ku dheeldheela. Waxaan rabaa guriga Beerreeya kombyuutarku yaallaa, xisbi ina Beerreeya iskale, odayga Beerreeyo Abgaal, xisbina Xasan Sheekh Maxamuuda iskale, xisbiga kalena Digil iyo Mirifle iskale, xisbina waxaa iskale Sheekh Shaakir iyo Mahad Salaad. Ha Mahad Salaad wuxuu aaminsan yahay qofaan ka waaya aragsanahay maahane qof kaleo Habargidir ilaw nafta ka qaad. Mahada waaya aragnimada maxay tahay? Waagii aan xisbiga UPD ka mid noqday oo aan Habargidirtii reer Qurbaaca u badneed ka barakiciyey meeshii la dhihi jiray Habargidirta reer Ayaanle ka barakiciyey meeshii la dhihi jiray reer Qurbaaca u badnaa, meeshii la dhihi jiray, maxaa la dhahaa, meeshii la dhihi jiray kaydka hubka oo la dhihi jiray Damaanyo, oo aan ka kiciyey Cayr iyo Duduble meeshaan xeradan kale, oo aan guryaha badan ku yeeshay meeshii la dhihi jiray jidka Jaayga, oon Galmudug haddana inta soo qaadnay aan 100-ka boos ka qaatay. Waagaas halgankii aan galay, Xuseen Caydiida la warsaado koor. Xuseen Caydiidow, Caydiidow, ma nabada aa laleeyahay? Asu wuxuu leeyahay waagii Farjanno, Farjanno xisbigii mustaxiil. War Caydiid, ma nabada aan ku nirif mustaxiil. Waagii halgamaa aan markii dhigi cabka Caydiid mustaxiil uga dheganeed, meel kale ma rabin. Xuseen Caydiid la warsaday: Xuseen, ka war dagaal waagii Habare, Habare, Habare aan tagnay oo Furux aan la socday Habare, markaan tagnay dagaalka maalinkii 7 aan og maray Habare. Xuseen Caydiidow, dagaalkaaga makuu Habare ahaa? Haye. Sheekh Shaakir waran. Waagii Khawaarijta la dagaalay, Khawaarij hortiisa lala dagaalay, 6 sano kadib ay yimaadeen ayagoo saliidle. 2008-dii lala dagaalay, 2014-kiina waa yimaadeen. Kadib way sufa la baxeen, kala wareegeen. Ma ka waran adiga taariikhdaada? Nin walba ma ogola nin ka horreeyey. Maha taarikhdeedu wuxuu taagan yahay 13 sana Ceyr usoo shaqaynay, maxaa u qabatay? Wasiiru dowlaan ka dhigay, maxaa u qabatay? Xamar waa ka barakiciyey, maxaa u qabatay? Mid jaban iyo mid jiisaan ka dhigay, maxaa u qabatay? Inay hadli waayeen ka dhigay, maxaa u qabatay? Inay isu gurma waayeen ka dhigay, maxaa u qabatay? Inay iskaalmeyn waayaan ka dhigay, maxaa u qabatay? In Etoobiya lagu dulmiyo oon sirdoonka Etoobiya dhaho wax ka dila, maxaa u qabatay? Inaan shir inta galo Etoobiya taga aan dhaho Galguuda keemada hala barakiciyo, maxaa u qabatay? Waxaan u qabtay aniga ilmahayga iyo xoogaa yaroo qaraba aan nahay inaan jaamacadaha geystay. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Waa iqgaartay, waa qabatay. Waxaan rabaa marka aan hore uga socdo, titlekayga waxaa ku qornaa waktiga kugu socdo qiimaha badan maxaa gashatay. Waxaan rabaa mid inaan ku fahamsiiyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waa nin laandheeraa oo qabiil laandheeraa ka dhashay, lacagna waa haystaa. Ilhaan gabar la yidhaah ayuu u xanaaqsan yahay maalin kasta. Maxaa kalifaye Ilhaan oo 100,000 oo qof oo Soomaaliya ay ka degan tahay meeshay Maraykan ka degan tahay inuu maalin kasta caayo? Waxa kalifaa ma taqaanin? Sharciyaa ka celinaya, sharcigaa udhexeeya, sharcigaasaa difaacaya Soomaalida. Ilhaan laleeja igwaala bartuto waay, waa 100,000, milyan ama 2 milyan oo qof oo Habargidiraa Muqdisho degan. Gabar iyo odayba waa ooyeen. Xasan sharci ka qabta waa waayeen.
Qabiil ka qabtana waa waayeen, nabadoon ka qabtana waa waayeen. Saako wuxuu leeyahay toos aan idin lagdo, toos aan idin lagdo. Mid kalena waxaan rabaa inaan mid idin sheego. Doorashada ay ku tartamayaan Sheekh Shaakir iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo maad hoos uu ka riixayo. Horta waxaan rabaa doorashadaasay waxba kaama sheegin aniga, waxba kaama sheegin doorashadaasay, waxba kaama sheegin ee waa ku xamaana keliya. Xantayda dhegeyso. Xasan Sheekh Maxamuud oo lacagtii dowladda haysta, kombuyuutaradii haysta, xisbigii Abgaal haysta, Sheekh Shaakir oo tusbax dheer sita. Horta waxaan halkan uga mahad celinayaa gabdhaha iyo wiilasha Habargidir ee Sheekh Shaakir taageersan, waa u mahad celinayaa. Waxbaad soo ogaanaysaan, waddo fiicanaad ku socotaan, dowladnimadaad fahmaysaan, gacantiinay soo gelaysaa khiyaanada iyo sida loo kala socdo. Wax aan idin fahamsiin waayey ayaad soo fahmaysaan, wax aan si kasta idinkugu sheegay ayaad soo garan doontaan, awooddiinna aad soo ogaan doontaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho dhowr milyan oo Habargidiroo Muqdisho joogta Xasan sharci ka celiya waa waayeen saddex arrimood sababtood. Habargidirtu waxaysan fahmin dowladda la sheegaya inay tahay qabiilkii inta laga soo tegey in dowlad la wada samaystay oo qabiilkii iyo nabadoonnadii kuu doodayay garsoor lagu beddeshay. Lix garsooraa joogtay, lix maxkamadood. Lixda maxkamadood shan Abgaala haysta, afar Abgaala haysta, halna Murusadaa haysta, halna Isaaqa haysta. Murusade iyo Abgaal iyo Isaaq. Dadka maxkamadaha la geeyo yaa waay mataqaanin? Waxaan rabaa halkaa inaan mid ka sheego. Qabiil Majeerteen la yidhaha, Maxamuud Saleebaan la yidhaha, hal gabar hadday naago gabar disho, adduunka dhan oynu la soo fadhiisana. Faadima Eelay naag la yidhaha ma arkaysa, madaxweyne oo ilmaha Habargidira dhashay. Aniga aad baan ugu xumay, aad baan ugu xumay wallah. Waa shucuurteeda lama qiyaasi karo, shucuurteeda lama qiyaasi karo. Waa islaan Raxan weyne, shucuurteeda lama qiyaasi karo. Gabar Sabrina la dilay, Sabriin, Sabriin, boloq boloq boloq, Sabrina la dilay. Kow kow Majeerteena gacan galay. Waxaan rabaa wiil Siid Cali la yidhaha ma aragteen oo Saleebaana? Insha Allah, maasha Allah, insha Allah, maasha Allah, 1 milyan aan 3 bir ku helay. Waa nacaybka Habargidirta sida nimanka Maxamuud Saleebaan loo takooro. Laakiin nimanka Maxamuud Saleebaan maxay nooga fiican yihiin? Xargooday xirteen, suumankoodana waa dhuuqsadeen, meel geesana waa u baxeen, qorina waa la soo jeesteen. Waxa weeyaan nin aniga Habargidira marka waxaan ku dhex qalanahay Soomaali Muqdisho. Shan nimo Murusadahaad arkaysaa. Mahad Alle mid la yidhaha jiro, Mahad Alle guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir uu soo noqday. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaas waxaad is leedahay war ninkaan habartiisa aabihiis Habargiraa kufsatay. Mid kalead arkaysaa, kaba yaraad arkaysaa. Nin kuma mashquulsana Abgaal, aninkay nagu mashquulsan yihiin waa Murusade. Annaka ma rabno, dacwo uma qabno. Duduble dad noo xigay oo adduun iyo aakhira aan u seegnay oo saaka sagaal xubnood maraya asoo xisbiga Xasan ku wada jira. Aniga Habargidirta oo ehelkaa dacwo i qaba. Iska dhaaf Raxan Weyn, Gaaljecel warkiisa daa, cid Shiiqaal. Aniga Habargidira markaan guulaystay guulaystaan, markaan aan leecano waa xilkaa laga qaadaa, xataa degmadiyaa laga qaatay. Shanqartooda ma maqashaan. Xilliga Farmaajo waa noo dhaarinayeen, waan dilaynaa Habargidirta. Inta waxaa la rabaa marka Majeerteen waa garteen inay cadow leeyihiin, difaacay galeen. Aniga ma garan. Sidaa awgeed waxaan rabaa qabiilka Raxweyn u dhaaranayso oo Gaaljecel u dhaaranayo oo Murusade u dhaaranayo oo Duduble u dhaaranayo oo Abgaal labada lugood ku dhegan yahay iyo madaxa oo Sheekh Shaakir u dheer yahay. Horta qabiilkaas aan ka dhashay halii cudur daaro. Waxaan ka dhashay qabiilka beesha Sacad oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud barida say uu ruxayaa la yaabo, oo ninka doobada weyn oo Maraykanka laga keeno caaga oo Benos ou keenay, ou leeyahay guddiga doorashada, guddiga doorashada waa socotaa oo uu leeyahay, oo la leeyahay waa qabiilka Habargeed ugu fahmada badnaa. Sacad, qabiilka Habargeed ugu fahmada badnaa, governa Sacad waa ula lahaa.
Laba mar dabdamiska markii la barakicinayana Gaalkacyay aadeen. Layla kasa heshiisiinaa iyo Sacad ba heshiisiin, waa been. Xamaraa doorasho beenbeena laga qabana markii la yidhina Gaalkacyay aadeen. Markaasaa waxaa la yidhi hadda doobada, ninkii doobada weynaayo Sacad oo maalin kasta lahaa doorashaan qabanaynaa, Gaalkacyuu aaday. Sacad waxaa la yidhi xaafadii Hodan ahayd saddex xubnood ay ka heleen.